Allah mustacaanu calaa maa yasifuun. Maanta waxaan u malaynayaa, inkastoo waxaanan dhaho ku soo talagelin ilaa yeere mooyaanaan odhan doono imanka, waa maalintii u horreysay ee dadka aanan garanaynay maqlow halkaa anuu yaro caadiya oo 10 cisho cabbin ka hadlay, and I feel it really very well. The way I was and the way I am now. Marka walxamdu lilaahi kasiira, waxbaan kala garsa. Haa, maskaxdaydaan ku ciyaaray anigu, saa waxaan doono ku hadlo. Waxaan qaatay khamri, qaad, kiniin iyo qaar kaloo badan. Maskaxda intaa qaadatay maxaad ka sugaysa? Xanuuno u dheeriyo weliba waxba yahay. Waan isku darsan, waxaa noqday carruur baa noqday. 3 jir inaan soo idhi waan xasuus daba wixii waan yara xasuus. Haddaan sidaa u eego waa 250 shila qoraalkaa ka daran baan ku yidhi, laakiin always I'm proud of it because I wasn't me at that time. Haddana waan ahaaba, haddana waan ahaaba. Eeg, step by step by step waa looga waan uga soo kacayay 10kan cisho dambe. Imanka dawadii aan ka qaatayno ayaama u qaatayno gan laa soo celinayo. Hooyadii baa indhaha isugu kaa qabanaysa, iyada qudheedii indhaha isugu kaa qabanaysa. Soft drink miyaan u xadaysiinin kajaro lacagana siiyaan ama lacag. Anigu dooni maayo, anigu dooni maayo, oo dooni dooni maayo waxaanan doonahaynin. Anigu dooni maayo, anigu dooni maayo waxaanan doonahaynin. Anigu dooni maayo, dooni dooni maayo waxaanan doonahaynin. Anigu dooni maayo, daraagna dooni maayo. In lay qadwaa daraago damuuri bay dhahaani. In la qadkuwa, in lay qadwaa daraago, daraag daraag daraago damuuri bay dhahaan. Khamrina waa qiyaamo, qalbiga wuu qarxiya, qulubtaduu qariba, qowlalbu uu ka keena. Qulubtaduu qariba, qowlaanaad odhan lahay, qowlaanad jeclay ayuu qulubta yo qal ayuu qulubta hoy qulubta hoy ku beera qalbiga aad ka dhahda. Khamrina waa khasaare, qulubtu qaaysiya, Qulubtu qaaysiiya. Ceelse ma qabo, ceel ma qabo, waayo xanuun igu dhacay iyo midaan isku riday oo aniga uma xuba. Laakiin maritaaga maxaan hore u yidhi? Bum Allah hadugo laba jeer dayna anaa isu dayay dhillo iyo inanteeda, dhillo iyo inanteed ayaana barta aan fadhiyo inay sakradda waxaa isla dhaaf, iskaba dhaaf. Mar baad maskaxda ka hurudda xanuun daad xanuun dartii. Marka sakraddu kugu badato mar baa ku seexisaa adoo soo jeeda. Dhilla iyo inanteed baa iga duubay halkaas oo aanan garanayn oo la hadlayay baan ku yidhi. Sidaan garanayo de waxaan garanayo ilaahay ey inaa islaan taasaan hayay qurun macdaale ku korta qasiisad baada inan iyo gabadh iyo inan iyo hooyadeed waa qasiisiin oo nin aanay garanayn video ka duubanayo oo isu sharxayo, fitada usoo jeedinayo. Cadaashii Yahuudda idinku soo degto, wallaahi waana adduunka saamixin kuwa dhilada. Beriga Afrika joogtay ayaan iska khamkhamaari jiray, maan shaqaysan long time runtii. Maxaan shaqaystaa? Anigii baa isla liitay, sakrad, xanuun, qaad, xagaad ka seexa, noloshiiba ma joogtay. Haddaanu ku dayna Ilaahay, haddii Ilaahay intaan barnaa ha noo hagaaji qulubta judhub. Marka waan yara khamkhamaari jiray, dhowr jeer baan 50 50 dollar ilaa saddex jeer ku tuuray iyadoo Kenya joogtay. Daraa la dayn, waxba kama rabin. Waa i cabatay, waxay gaadheen naagtii cabataan ku sadaqaystay iyadii inanteeduna halkaa video iga duuban anoo xanuunsanaya. Baleeg, waa taas Soomaali nacdashi Yahuudda iyo tis khaniistu idinku soo degtay iyo tii Soomaalida xun. Nacdashi Yahuuddana dee waxaas waxaanu yaraan maqalay. Nacdasha Yahuudda waa maxay horta? Dee Ilaahay naxariis iska dheeriyey miya? Allahu Axmed laga cilmi badan, laakiin waxaan yaraan maqlay, waxaan samaystay maaha. Soomaalidaas ku cayda, waa Soomaalida ayaa isku cayda. Aniga dalkaas colna lama ihi, saaxiibna lama ihi, sabaabaanan aqoon buu yidhi, sabaabaanan aqoon, saaxiibiyana lama ihi, cadowna uma ihi, haba garanayo maxayaan iska noqdaa buu la iskama noqda, waxbaa lagu noqdaa. Baashaasaa iga hadhay tubaakada xun. Anigu dooni maayo, dooni dooni maayo, waxaanan doonahaynin anigu dooni maayo, anigu dooni maayo, dooni dooni maayo, waxaanan doonahaynin anigu dooni maayo, dooni dooni maayo. Ina Cali, Ilaahay caafimaad ha sii, cudurka iyo sakradda iyo waxaana ka gooya mindha. Asalaamu calaykum.